Bilihii u dambeeyey waxaa ka jiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sixir barar baahsan, kaasi oo saameyn ku yeeshay badeecadaha kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco, ganacsatada suuqa khudaarta, sariiflayaasha oo la hadlay telefishanka Ariel ayaa ka dalbaday xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay wax ka qabato sixir bararkani baahsan ee kusoo noqnoqday suuqyada ganacsiga ee magaalada Burco, iyagoona sidoo kale shacabku ay ka hadleen dowladda hoose ee degmada Burco oo cashuurihii ku kordhisay dadkani bacad fadhiga ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Sixir bararkaanu ka hadlaynaa, doolarkii baa nagu qaaliya, 150 milyan buu marayaa. Markaa dowladda sharafta leh waxaanu dowladda cusub waxaanu ka codsanaynaa bal inay xagga doolarka nala eegaan. 130 milyan buu marayaa, tobankii doolar boqol iyo wuxuu marayaa 5,000 oo shilin, 105,000 oo shilin tobankii doolar. Marka annagana imika waxba nalagama iibsado. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladda cusub, madaxweynaha iyaga waxaanu ka codsanaynaa inuu nala eego xagga doolarka, maxaysataanu nahay.
Xoolii baa nagu maxaalaysmay oo raashinkii baa nagu kacay oo adduunyadii oo dhan wax allaala wax fudud ma jiraan oo sixir barar baa adduunkiiba qabsaday. Madaxweynaha cusub waxaanu ka codsanaa inuu si deg dega nooga soo gaadho.
Doolarkan haddaan hooya ka hadallo, doolarka waxaa qaadanaya xildhibaanada iyo wasiirada ayaa nin walba wuxuu ku xisaabtamaya hadduu 500 qaato, shanta boqol baa inuu isagu doolar ku qaato. Waxaa la yidhi tii iskuulka doolar ku soo beddel, tii macallinkana doolar ku soo beddel, shubkii bariisaa carruurtu qaadanaysa doolar ku soo beddel. Guddoomiyaha waxaan ugu baaqayaa inay shaqaysan lacagta Somaliland.
Anigu fariinteed message-ka koobaad aan diraya waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waad ogeyd campaign-ga waxaad ku gashay in aad wax ka qabanayso sixir bararka. Fadlan mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadka danyartaa hoos u eegto, sixir bararkana wax ka qabato.
Annagu dad danyaraannu, dad masaakiinaannu. Meel aad u sarraysa wuxuu marayaa 1 milyan iyo 100 buu marayaa. Mana sahli karno, mana tahli karno, mana waxaanu tahli karana maaha. Dowladdan cusub waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu sixir bararkan si dhaqsaa wax uga qabto, maadaama aanu nahay dadkii soo doortay ee masaakiinta ahaa, inuu hoos noo eego.
Saaka 20-kii doolar imisu marayaana?
20-kii doolar wuxuu marayaa 210,000. Haa, 30-kii doolarna wuxuu maraya 330,000 buu maraya. Aad buu u kacsan yahay.
Dawadii maxaa hayday annagu marka hore aan 10-ka ku siinaynay, waxaa laga yaabaa iminka inaan annaga 10,000 nagu joogto. Qofkii wax allaala waxaad ugu tilmaanto garan maysid. Marka waxaanu annagu magaranaysaanu yacni ka hadlaynaa in maxaa xagga ganacsi ahaan la eego, dollarkana maxaa hayday aan 9,000 ama 8,000 aan la dhaafin, sidii intii hore ee maxaa xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin uu ku joogay uu ku joogo.
Annagoo ka cabanayna golaha deegaanka ee dowladda hoose magaalada Burco, madaxweyne, waxaanaan qaadi karin baana lagu soo rogay kirada guryahan yaraad arkaysa dowladda hoose sariibadda oo saddex goor hore lagu kordhiyey, mar afraadna lagu kordhinayo. Aad baan uga cabanaynaa.
Sixir bararkani ayaa saameyn ku yeeshay suuqyada ganacsiga ee magaalada Burco oo u dhow iminka inay joojiyaan ganacsiga. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.